Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Etoobiya oo ballanqaad culus u samaysay Axmed Madoobe xilli maanta dagaalo qaraar ay ka dhaceen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta qaaday tallaabo uu ugu diganayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu abaalmarin lama filaana kala duldhacay mid ka mid a saraakiishiisa ciidamada oo horey isaga diiday dalab uga yimid Villa Soomaaliya. Haddaba siyaasadda Madoobe dhaawac intee leeg ayay u geysan kartaa Villa Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey kulan dowladda federaalka lagu taageerayay loogana soo horjeeday Axmed Madoobe oo lagu qabtay Garbaharey iyo wasiir Fartaag oo ka qayb galay. Maxaa ka jira in Garbaharey laga qabanayo doorasho qof iyo coda? Iyo dowladda Faransiiska oo taageero military oo ay Etoobiya ku taageerayso biyaha Soomaaliya in ay gaarto u ballanqaaday, iyo Abiy Axmed oo soo helaya markaan garbo siyaasadeed oo caalami ah. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garey, sidoo kale lasii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Dowladda Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa in cilaaqaadka ay la sii yeelanayso marba marka ka dambeysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay noqonayaan kuwo sii xoogeysanaya, iyada oo warar kala duwan oo soo baxayan ay sheegayaan in Etoobiya ay u laabqaboojisay Axmed Madoobe kuna wargelisay in haba yaraatee aysan kala safan doonin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagana ay garab buuxda u ahaan doonto. Axmed Madoobe ayaa taageeradan cusub ee uu ka helayo Etoobiya waxa ay kusii dhiirigelinaysaa in uu sii laba jibaaro dagaalka uu ku hayo ama uu kula jiro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Etoobiya ayaa saameyn xoog leh kule deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyada oo magaalada Doolow iyo si la mid a magaalada Baardheere ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Baardheere ayaa waxay sheegayaan in maanta duleedka magaaladaasi ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey ciidamada Etoobiya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii kooxdaas ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Etoobiya. Waxaana la sheegay in dagaalkaas muddo kooban uu socday, kadibna uu istaagay. Khasaaro dhinacyada ah ayaa jira, inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijin. Axmed Madoobe ayaase ku taageeraya dowladda Etoobiya in ay sii joogaan deegaanada ee maamulkaas, gaar ahaan magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo, isaguna halkaas uu kala shaqeeyo, sidoo kalena uu soo dhiso maamullo cusub oo uu u soo magacaabayo degmooyinka qaar sida Baardheere oo saakayba uu soo magacaabay xubnaha cusub ee markaasi maamuli doona degmadaasi Baardheere. Gobolka Gedo ayuu kula loolami doonaa Axmed Madoobe dowladda federaalka, isaga oo marba mar ka dambeysana ballanqaadyo ka helaya dhinaca iyo dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu markaasi qaaday tallaabo uu ugu diganayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii uu abaalmarin lama filaana kala duldhacay mid ka mid ah saraakiishiisa ciidamada oo horey isaga diiday dalab uga yimid dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Waxaana arrintan ay markaasi noqonaysaa dhaawac kale oo Axmed Madoobe uu u geysanayo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta markaasi lacago iyo dallacsiin isugu daray taliyaha aagga ee markaasi waqooyi ee Jubbooyinka, kaas oo isagu dhowaan iska diiday in uu lacaga qaato si uu u afgembiyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Lacagahaas oo ay Jubbaland sheegtay in laga soo diray dhinaca iyo madaxtooyada Soomaaliya, Muqdisho. Axmed ayaa sarkaalkan oo lagu magacaabo Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti, oo ahaa taliyaha aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo, waxaa u dallacsiiyey darajada gaashaanleh, sida lagu markaasi sheegay wareegto ama qoraal ama dikareeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Waxaa lagu yidhi wareegtadaas: madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti, taliyaha aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo ee ciidanka booliiska Jubbaland, oo si geesinimo leh u diiday damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalaha ku kala furfurayay ciidamada dowladda Jubbaland, u dallacsiiyey darajada gaashaanle. Jubbaland waxay sheegtay in ninkan uu iska diiday lacag $90,000 oo uga imaanaysay dhinaca iyo Muqdisho si uu u afgembiyo maamulka Jubbaland, balse uu qaatay go'aan ah in uu iska diido arrintaas. Sidaasi daraaddeedna Jubbaland Ay hadda markaasi u garatay in ay dallacsiiso oo ay gaarsiiso darajada gaashaanle. Ninkan ayaa horey usoo bandhigay codad uu ka duubay guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee Jubbooyinka, ninka la yidhaahdo Fanaxkaasi, oo si hoose ula soo xiriiray, kadibna u sheegayay lacago waali ah si uu markaa ula shaqeeyo, islamarkaana uu uga soo baxo garabka Axmed Madoobe, dhinaca dowladdana uu isku soo dhiibo. Inkastoo markii dambe howlgalkii Raaskamboni iyo dhaqdhaqaaqii dowladdu ay halkaasi ka waday uu noqday mid fashilmay markii cagta la mariyey ciidamadii dowladda ee halkaasi tegey, ciidamada Jubbalandna ay markaasi adkaadeen. Haddaba waxaad mooddaa in Jubbaland ay siyaasad ahaan xitaa markaan u dhaawacayso dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Magaalada Garbaharey haddii aanu eegno, waxaa maanta ka dhacay kulan weyn oo lagu taageerayey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Fartaag, oo sheegay in ciidankii dowladda ka howlgelayay aagga Raaskamboni ay halkaas uga baxeen amar markaasi madaxda sare ah, howlgalkoodana loo wareejiyey deegaano kale oo gobolka markaasi ka tirsan si ay Al-Shabaab ee ula dagaalamaan. Kulankan ayuu wasiirka amniga si adag uga hadlay, waxaana uu sheegay in dowladda markaasi ay mar weliba guulaysan doonto oo ay adkaan doonto, sida uu tilmaamay. Axmed Madoobe ayaa lagu dhaleeceeyey inta badan ee kulankan, sida markaasi laga arkayey ee khudbadaha halkaasi laga jeedinayey. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmaysaa dhibaatooyin kaga imaanaya dhinaca iyo dowladaha caalamka, kadib markii dowladaha Turkiga iyo Faransiiska ay si markaa lama filaana u taageereen dowladda Etoobiya. Faransiiska waxa uu taageeray in Etoobiya ay bad hesho, islamarkaana waxa uu diyaar u yahay Faransiisku in uu qaab military uga qayb qaato sidii ay Etoobiya bad markaas u heli lahayd. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu markaasi shaaciyey in uu taageerayo doonista Etoobiya ee ku aadan helitaanka badda, kadib booqasho uu ku tegay Addis Ababa. Faransiiska ayaa hab military iyo mid diblomaasiyadeedba ku taageeraya Etoobiya, iyadoo xukuumadda Baariis ay tababar iyo qalabeyn siiso ciidanka Etoobiya ee loo tababaray inay ka howlgalaan badda. Dowladda Etoobiya ayaa xoog iyo xeeladba waxay ku doonaysaa sidii ay ku heli lahayd marinbadeed, waxa ayna markaasi ka dhabaysay arrintaas kadib markii dowladda Soomaaliya dhowaan arrinkaas ay ka saxiixatay. Itoobiyaanku waxay u muuqdaan kuwo gaaraya guulo ee markaasi la taaban karo marka loo fiiriyo siyaasadooda adkaysiga ku dhisan. Guud ahaan intaas ayuu inooga dhan yahay wararkeeni, saaxiibayaal. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.